Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada xaquudirirka SSC Khaatumo ee ku sugan furinta dagaalka oo heegan buuxo la geliyey. Taliyaha militariga Somaliland Nuux Taani oo ku dhawaaqay in la isxininiya taaban doono oo ay gudaha u soo geli doonaan magaalada Laasacaanood kana saari doonaan kooxo uu sheegay inay isugu jiraan Puntland iyo Al-Shabaab. Guddiga 33da SSC Khaatumo oo u sheegay Muuse Biixi iyo Nuux Taani inaysan waxba la harin oo ay dagaalka soo galaan, sidoo kalena uu ogaado in ciidamada uu ku soo gurayo furinta dagaalka meydadkooda laga qaadi doono Gooja Cadde.
Malaha Gooja Cadde waxay moodeen beerihii Gebile iyo xamaaligii laga rogi jiray Berbera. Gooja Cadde maaha meel si fudud lagu yimaado, si fududna looga noqdo. Dhirbaaxo kulul baad kala kulmaysaan.
Dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ka soconayo furimaha dagaalka iyo xaaladda guud ee Laasacaanood ayaad daawan doontaan daawade. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, sabscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, duleedka Laasacaanood ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjoodo kadib markii maamulka Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay ku soo bandhigeen magaalada Hargeysa, iyadoo Muuse Biixi uu sheegay in ciidamadaasi ay ku soo wajahan yihiin gobolka Sool. Taliyaha ciidanka militariga maamulka Somaliland Nuux Taani oo ka hadlay munaasabadda ciidankan tababarka lagu soo xiraya ayaa sheegay in ay xaraga dagaalamayeen, balse hadda kadib ay qaadi doonaan tallaabo ka dhana kooxo uu sheegay in Puntland iyo Al-Shabaab ay isugu jiraan oo ka dagaalamayo magaalada Laasacaanood. Nuux Taani ayaa wacad ku maray in hadda kadib la isxininya taaban doono sida uu hadalka u dhigay. Ha yeeshee ciidamada xaquudirirka SSC Khaatumo ayaa tilmaamay in ay si la mid ah sidii ay dharbaaxo kulul ugu dhufteen ciidamadii SNM ee ku sugnaa Laasacaanood ay marsiin doonaan ciidamada kale ee Muuse Biixi uu ku soo wado duleedka Laasacaanood. Guddiga 33da SSC Khaatumo ayaa jawaab degdega ka bixiyey warka ka soo baxay Muuse Biixi. Cabdixamiid Daahir Black oo xubinka ah guddiga ayaana u sheegay Nuux Taani in uu u been sheegay shacabka Hargeysa oo aysan xaraga dagaalamaynin balse ay gunnimo dagaalamayeen, hadda kadibna ay ogaadaan in waxba aan lala hari doonin oo dagaalka ay soo galaan waddadii hore lagu laayay ciidamadii SNM-na ay mari doonaan ciidamada xaafadaha uu ka soo guray ee aan ahayn ciidan qaran oo Muuse Biixi uu soo bandhigay, sida uu hadalka u dhigay Cabdilxamiid Daahir Black. Guddiga 33da ayaa u sheegay Muuse Biixi inuu ogaado Gooja Cadde inaysan ahayn beeraha Gabiley, balse dharbaaxa kulul ay kala kulmi doonaan ciidamada SSC Khaatumo haddii ciidankiisa uu keeno Gooja Cadde.
Malaha Gooja Cadde waxay moodeen beerihii Gebile iyo xamaaligii laga rogi jiray Berbera. Gooja Cadde maaha meel si fudud lagu yimaado, si fududna looga noqdo. Dhirbaaxo kulul baad kala kulmaysaan. Waxaan bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidamada qalabka sida ee SSC. Waad arkaysaan dhirbaaxadii kal hore aad geysateen inay ka cabaadisay oo ay maanta uurka ku haysan waayeen wixii ku jiray. Insha Allahu iminkana waa u tooka haynaynaa oo waxaanu ku dhufanaynaa dhirbaaxadiina ku dhufan jirnay mid ka daran. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad baan ugu bogaadinaya shacabka Soomaaliinta jecel midnimada. Iyo xaraga dagaalamaynin ee waad gunnimo dagaalamaysa. Annaga ayaa xaraga dagaalamaynay oo aasaynay meydka aad ka cararto. Waxay jamhadda argixisada SNM ku hadashay hadalladeedii oo isla markaana ay ka muuqato argagax iyo cabsi. Jamhadda SNM Somaliland, sida aynu ognahayba, jamhaddaasi waxay ku howlan tahay ama ay gacanta ku haysaa mar walba hamuunta iyo nacaybka ay u hayso ummaddan shacabka SSC. Maanta waxay sameeyeen inay qabteen shir jaraa'id oo ay isugu yimaadeen oo ay kaga hadlayaan xaaladda gobolkan oo aysan iyagu xaquuqiyan iyo sharciyan iyo dhulyan midnaba aysan u lahayn, isla markaana ay isugu keeneen Wiilo dhallinyaro ah oo ay khaldeen. Waxaan doonayaa jawaabta saxda ah. Ayagu jawaab saxa maysan bixin, inaan halkan ka siiyo jawaab saxa. Jawaabtaasoo ah SSC dadkii lahaa baa u tashaday, annaga ayaa dhulkan iska leh, cid aan annaga ahayn oo xukumaysaana ma jirto. Wiilasha dhallinyarada ah ee ku dhawaaqaya Gooja Cadde, malaha Gooja Cadde waxay moodeen beerihii Gebile iyo xamaaligii laga rogi jiray Berbera. Gooja Cadde maaha meel si fudud lagu yimaado, si fududna looga noqdo. Dhirbaaxo kulul baad kala kulmaysaan. Taas waxaan leeyahay wiilasha dhallinyarada ah ee la khaldayo. Talabaad, horjoogaha jamhadda argixisada Somaliland waxaan u sheegayaa wixii wax xarraga dagaalamayn, maad xarraga dagaalamaynin ee waad gunnimo dagaalamaysa. Annaga ayaa xarraga dagaalamaynay oo aasaynay meydka aad ka cararto, daaweynaynay dhaawacyadii aad ka carartay. Ma odhan kartid waanu xarraga dagaalamayna. Iminkana hadalladaa kaa soo baxaya cawaaqibkeeda unbaad la kulmaysaa. Waxaan la sugaynay inaad caqlisataan oo aad maanta deegaanadan iskaga baxdaan oo dhibtii dhacday aan dhib kale lagu darin. Maysan ahaanin, hadda ayaabaad ku hadlaysaan hadalla xanaf leh. Taas bediilkeedu waad helaysaan. Waxaan ku bogaadinayaa ciidanka sharafta leh SSC meel uu joogaba inaad waajibaadkii aad horey gudateen ku mahadsan tihiin. Insha Allahu iminkana mid qaran aad gudanaysaan. Haddaanu nahay dadkan SSC, shacabweynaha SSC iyo ciidamada xaqudirarka, waxaanu nahay dad ilaaliya markasta nabadda, tixgeliya ceasefire-ka, laakiin iyagu raalli kama aha, diyaarna uma aha, ilaa awooddooda la tusana ma cibro qaadanayaan. Intaa waxaan kaga tegayaa hadalladii maleeshiyaadka maanta la soo sawirayay iyo horjooge Nuux Taani. Waxaan u soo gudbayaa hadalka Musabixi. Musabixi wuxuu ka hadlay Juun. Juun waxaa isweydiin leh, xorriyaddan yaa u soo halgamay, yaa keenay? Xorriyaddan kama imaanin shacabka Hargeysa iyo Berbere ku nool. Annaga ayaa u soo halgannay, annaga ayaa aabbayaal badan iyo awoowayaal badan ku weynay. Mar haddaanu xorriyaddii keennana, midowga Soomaaliyeed iyo xorriyadda Soomaaliyeedba annaga nagu xidhanta. Waxba adiga lagaa weydiin maayo, wax lagaa weydiinaya adiga ma jirto. Hadalladan ah Somaliland baa is haysa, war annagu Somaliland ma nihin oo heshiis lama nihin oo mid hore lamaanaan ahayn. Waxaanu nahay dad deris ah oo Soomaaliyeed. Intaa wixii dhaafsan waxaan u arkaa waa deelqaaf. Waxaan ku gebagabaynayaa anoo hadalkayga aan ku dheeraanaynin, wuxuu yidhi waxayna soo weeraray dad huwan ah. Annagu huwan ma nihin, idinka ayaa huwan ah, idinka ayaa dad ay isu keentay dhaqaale iyo maaragtay financial ah. Annaga dhalasho ayaa isu kaya keentay, xaqayayna nagu tahay inaanu difaacano karamkayaga, cirdigayaga iyo jiritaankayagaba. Waxaan bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidamada qalabka sida ee SSC. Waad arkaysaan dhirbaaxadii kal hore aad geysateen inay ka cabaadisay oo ay maanta uurka ku haysan waayeen wixii ku jiray. Insha Allahu iminkana waa u tooka haynaynaa oo waxaanu ku dhufanaynaa dhirbaaxadiina ku dhufan jirnay mid ka daran. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad baan ugu bogaadinaya shacabka Soomaaliinta jecel midnimada.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin.